Hooyo iyo aabbe isu ah weeye. Midda labaad, caasimadda Soomaaliya horta waa Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo sharcigaana oo la doortay oo Soomaali dooratay oo hool la isugu geeyey niman baarlamaan ah oo Soomaaliya yeelatay oo dooratay oo la yiri madaxa ugu sarreeya ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka hallaaba, ma Xasan Sheekh bay ka hallaabeen mase Soomaali oo dhan bay ka xumaadeen? Yes, Soomaali oo dhan bay ka xumaadeen. Isagu qof waa noqon karaa, wax waa ka khaldami karaan. Siyaad Barreba wuxuu ahaa madaxweynuu ahaa. Weli alaanka waxaa lala dhutiyayaa meelo ka mid ah dhibaatooyinkii maaragtay xukuumaddiisa ka dhashay. Allah u naxariis, wax fiican wuu qabtay, dee wax badanna waa ka khaldameen oo dad badan oo Soomaaliya aaminsan maaragtay inuu maaragtay ama dhib u geystay ama maaragtay wax ka khaldameen. Laakiin madaxweyne Soomaaliyeed ma aha. Haa, madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya soo maray oo soo xakumay buu ahaa. Cid malaa'igana ma jirto, cid kasta waxbaa ka khaldan. Waddankeena maxaa ka khaldan? Waddankeena waa haddeer caasimadda Soomaaliya doorashaa ka dhacday, si nabaday ku dhacday, waa hambalyeynaynaa, waa maaragtay wax wanaagsan oo inoo soo kordhay, weliba wax weyna caasimadda maaragtay sharafteeda iyo karaamadeeda soo celiyey. Dadka Soomaaliyeed inay 60 sano kabacdi doorasho u dareeraan oo doorasho aadaan waa wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad loo hambalyeeyo, aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Cidda kasoo shaqeysa, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday cid kale tahayna, in lagu ammaano xaq bay u leeyihiin. Deegaanada kaleoo Soomaaliya ciddii doorasho ka qabatay oo dadka talada u celisana iyagana ammaan bay mudan yihiin. Wax ma ka qaldan yihiin? Haa, meeshaynu rabnay ma gaarin, maxaa yeelay dastuurkeen waa qabyo, waddankii shuruucdii ka shaqeyn mayso, maaragtay meel waddan hal qof u taliyo oo kale oo nidaam uusan ka shaqaynayn. Ciidankii qaranka ma dhisna oo maaragtay haddeer ninkan odaygaasuu ka hadlayay wuxuu yihi Raasikabooni ciidanka muxuu u geeyey? Ciidanka qaranka markii waddanku federaal yahay waxaa laga rabaa inay xuduudaha iyagu sugaan. Xuduudaha maamul goboleed shaqo kuma leh. Waa in meel kasta la geyn karaa, Puntland la gey, Puntland xuduudaha iyagu sugaan, meel walba sugaan. Laakiin waxbaa qabya ina ka ah. Weli dadka Soomaaliya waxay ku jiraan kugusan kugusan bay ku jiraan, in la isu keeno bay ku jiraan. Maaragtay, laakiin caqabadda ina haysta waxa weeye weli waxaan ku jirnaa qolal waxay tahay inaynu maaragtay aynu dadka aynu kala taageerayno oo hogaamiyaasha kala taageerayno. Weli waxaynaan u bislayn dowladnimada oo dadka qay aaminsan tahay iyadoo qabiil lagu taageerayo. Dowladnimo maaha, waa qabiil. Maxaa yeelay haddar dowladnimo la oran karo Soomaaliya dowladnimaa ka jidha ma jidho. Waa nin meel iska haysta, dastuur sharci ku shaqaynayn, isagu meesha u sarreeya, oday ka ah, maaragtay dadku ay iskaga khasban yihiin, maaragtay cidduu doono xira, cidduu doono sii daaya, wuxuu doono diida, wuxuu doono yeela, oo hadduu marna dadka xasuuqa wuxuu rabo laaya, cid kala xisaabtamaysa aysan jirin. Maxaa yeelay nidaam iyo sharci midna ma jiro. Laakiin sidaas taa waa iskaga noolnahay oo ummadda Soomaaliyeed kan Kismaayo joogana waa iska hoos joogaayo, meesha waa iska nool yahay oo maaragtay dee macnaha waa iskaga nool yahay maaragtay. Marka horta Soomaali Ilaahay horta waxaan ka baryeynaa inuu quluubta isu soo jeediyo oo nimankan siyaasiyiinta ah oo dadka dhiig miiratada ah oo aan cidna u naxayn oo Imaaraad iyo Qatar iyo kafulaan ku xiran, horta Ilaahay maaragtay inuu maaragtay quluubtooda ama bedelo oo geliyo dowladnimo iyo nidaam inay Ilaahay noo soo dhex mariyo, ama Ilaahay bayna ka kaxayo oo kuwo kaloo fiican oo daacada in loo keeno ayaan horta Ilaahay ka baryanaa. Soomaaliyana Ilaahay idinkii waxaan rajeynaynaa inay cagaheda ku istaagto oo dowladnimo ku istaagto. Dadka waxaan leenahay, warwalayaalow, qabyaalada inama deeqdo. Haddaad Hawiye sheegatay iyo haddaad Daarood sheegatay iyo haddaad Kafulaan sheegatay iyo haddaad Raxanweyn sheegatay iyo haddaad Jareer sheegatay iyo haddaad noocaad doonto sheegatay, waxba kuu qaban mayaan. 30 sano, 60 sano, 70 sanaa lagu soo jiray, waxay kuu qabanayso ma jiro. Wax waxaynoo qabanaya waa dowladnimo iyo nidaam aynu ku heshiino iyo dowladnimadana aan dhisano. Caasimadda Soomaaliyeed haddii sharci iyo nidaam la keeno waa laga heshiin karaa, meel kalaa laga dhigan karaa, meel bannaan baan ka dhigan karnaa, iyadaan u daysan karnaa. Laakiin dadku waxaa rabaa inay wax isku fahmaan oo wax la helo. Ninka ciidanka qaranka u diidaya meesha la yiraahdo ama Boosaaso u diidaya ama baalka u diidaya, haddii caqabado uu ku diidayo baa jira oo xoogaa siyaalo kalaa loo arkaa. Laakiin Inaan ciidan wanaagsan oo sharaf aan dhisano ayaan ku boorin lahaa. Cid kastana waxbaa ka khaldan, cid malaa'iga ma jirto. Kan Kismaayo joogo madaxweynaha ka ah wax weyn baa ka khaldan. Anigu hadda reer Puntland baan joogaa. Puntland dee wax weyn baa, wax waa qabanay, wax waa la qabtay, meeshaa nidaam waa ka jira, laakiin waxbaa naga khaldan, ma dhammaystirna oo meeshii laga rabay ma gaarin. Kismaayo madaxweynaha joogaa wuxuu joogaa Kismaayo buu ku egyahay. Bud meesha la yihahdo Jubbaland kama taliyo, meel uu ka taliyo ma jiro. Kismaayo keliyuu joogaa, 7 sanuu joogaa. Horumar dad Soomaaliyeedna uma soo korin. Runtaa la rabaa moota in laisu sheego. Marka wax weyn baa Soomaali ka khaldan. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu soo jeediyo. Waana mahadsantihi, insha Allah wata dood.
Okay, anaa wax yar qaadanaya maadaama aan muddo aamusnaa. Waxaan rabay maadaama Muqdisho ay ka dhaceysay doorasho oo golo deegaan ah, fiiriya, xisbiga Himilo iyo xisbiga Wadajir maxay uga hareen? Waay ay reer Muqdisho kasoo jeedaan, mogtahay, qabaa'iladooda Muqdisho degan yihiin. Yacni maanta waxay uga hareen ani maba aqaanaba. Waxay ayaga yani mucaarad ha ahaadaan, laakiin waxay maanta Muqdisho oga hareen tartanka ayagoo Himilo ah, ayagoo Wadajir ah, waxay ahayd inay ka qayb qaataan. Tan dambaha u dambeyso doorashada kale oo weyn oo madaxweyne lagu noqonayo, taas gooni waaye. Laakiin maxay oga hareen waaye tii golaha deegaanka ay maaragtay xisbigan madaxweynaha oo PP ay kula tartami lahaayeen way ka hareen. Mucaaradaan nahay, okay, mucaarad ahaw, laakiin maqaamka Muqdisho waa inaad maaragtay iska muujisid, adoo xisbiga Wadajira, adoo xisbiga Himilo ah. Waxaan sheegayaa.